Runtii hawl baa la soo maray, marba meel soo joogtay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalku gelayo. Mararka qaar shaki baa jiray, waxaa la qabi karay walwal, waxaa la qabi karay see wax u dhici doonaan. Kulamadii isdaba joogga ahaa oo soo socday oo tanasul iyo isu jiidjiid iyo xeerin waktiga la joogo loo sameeyey, runtii waxay u wada ahayd Soomaali guul. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa madaxdii saaxiibaday ahayd ean soo wada shaqaynay, een soo wada gallay hawshaas. Madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo, madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan intii madaxdii kale sharafta badneed halkan fadhisa oo talo iyo tilmaamo iyo dhiirigelin wax ku oola ka geystay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Beelweynta gogoshaan dhigtay waxay muujiyeen siday dowladnimada u garab taagan yihiin, sida midnimada, wadajirka iyo iskaashiga Soomaaliyeed uga go-an yahay. Wax kas meel kastoo la sheeg sheegi jiray, saaxiibaday qaaraa kaftamee, meel goglo iyo xaflado isdabajooga ka socdaan halkaana ka jirta oo loo dhigayo dowladnimada iyo horsocodka Soomaaliya. Saaxiibkay madaxweyne Axmed wuxuu yidhi qoladii dhibka lagu tilmaami jiraa gogol shidhisee, qoladii dhibka lagu tilmaami jiraa 1, 2, 3 soo bilowday kuwa dhammaystay, ayagoo aan ahayn qoladaa sheegta maahan, qoladii guuga Galmudug, Galmudug ada kulule. Waxaa la dhihi jiray reer Galmudug waa kululyihiin. Reer Galmudug wixii shaki jiray iyo madmadow waxay ku soo xalliyeen tanasul iyo baryo iyo gurguurasho iyo xal ay walaal kasta ula yimaadeen oo u geysteen. Runtii aad iyo aad waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso shacab iyo dowladda Galmudug doorkii ay ka soo qaateen sharafta badnaa loogu soo gogosha ay xilka ay iska saareen inay halka maanta wax joogaan, wax soo gaaraan. Guul bayna ku soo dhammaatay. Xafladdaanna waxaan u qaadanaynaa oyna tahayba Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 gabagabadeedii Xamar lagu sameeyey in loo dhigay, waana ku mahadsantihin. Halkaanay joogtaa, halkay hadday u bannaan tahay musharaxiintii markay hadday rartaa yidhi musharaxiintii ragga hadday rartaa hee soo diyaar garow haddii laa yidhaha hobol waa diyaare. Weliba runtii inay dhacdo doorasho waktigeedii ku dhacda, sidii xataa aynan wakti ku darsanin ay waktigeeda ku dhacdaan rajo fiican ka qabnaa oo hore lagu dhaqaajiyo oo aysan heshiiska keliya ma aha. Waxaan leenahay xataa waktigii jiitami jiray mararka qaar inuu meesha ka baxaan rajaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhoweyntaan ka mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin sharafta iyo karaamada. Waxaan aqbalaynaa goglihii midna uu sheegay madaxweyne Cali Mahdi oo guud, midna uu sheegay Senator Cabdi Axmed oo tii gaarka ahayd. Waa soo dhoweynaynaa maalmaha golayaasha baarlamaanka labada gole ay heshiiska meel mariyaan, taasoon kalsooni ku qabno inay meel marinayaan. Marka xafladda iyadaana waa soo dhoweynaa, saaxiibadana waxaan leeyahay hala sugo si looga qayb galo haddii la yidhaah.